الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. الحديث العاشر، xadiidka 10aad oo kitaabka Alarbaciin Annawawiye oo ku sugan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixaa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Huma dakara alrajula yutiilu asafara, ashcatha akbara, yamuddu yadayhi ila asamaa: yaa rab, yaa rab. Wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan oo Imaam Annawawi raximahu llahu tacaala ku sugay kitaabkiisa Alarbaciin Annawawiya, xadiidka 10aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga sheegay, qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa sarreeya, dayibun, allihii tayib ah waay, jala jalaaluhu, allihii wanaagsan waay, allihii dhahiran ceeb kasta, nuqsaan kasta ka dhahiran waay, ka nasahan waay, subxaanahu wa tacaala. Laa yaqbalu, allama aqbala, ilaa tayiba, wax xalaal ah oo acmaasha wa wanaagsan Ilaahay ma aqbalay ilaa wax wanaagsan oo tayib ah, xalaal ah oo khaalis liwajhihi, dartiisa loo sameeyey maahayna wax kan ma aqbalay. Acmaashana wax wanaagsan oo khaalis asaga xaggiis u ah oo tayib ah unbuu aqbalaya. Wa ina Allaha, Ilaah, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bimaa amara bihi almursaliin, wahii nebiyaasha faray ayuu mu'miniintana faray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Yaa ayuha arusulu, rusushay, rususha Alla dhammaantooda kullihi wax arrinta Ilaahay faray waay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wa wanaagsan Ilaahay xalaalayay cuna, wacmaluu saalixaa, acmaasha wa wanaagsan ku camal fala. Sidaasaa Ilaaha subxaanahu watacaala nebiyaashiis u dardaarmay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaah rumeeyanow, kuluu cuna, min tayibaati maa, kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna, ayaa Alla subxaanahu watacaala mu'miniintana u dhahay. Marka waxay Ilaahay mu'miniinta faray wahii nebiyaasha Ilaahay faray waaye. Nebiyaashana Ilaahay sidaas u dhahay caza wajal. Mu'miniintana maxaa la faray? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala faray. Huma dakara arajula, nabigeena wuxuu ka sheekeeyey nin yutiilu safara, safar dheeraynay, safar dheer uu ku jira, ashcatha, timihiisa waxayaan lama shanlaynin, aqbara, waxayna leeyihiin turaab iyo buur ayay leeyihiin. Yani safarka dhirirkii sababteeda qofkii waxaa timihiisa dhowaan lama shanlaynin, waxaana busaana ka muuqata. Yamuddu yadayhi, labadiis gacmood buu kor u taagaya. Yamuddu yadayhi, labadiis gacmood ayuu u taagaya, ila samaa, samada haggeeda u taagaya, Ilaahay tuugaya caza wajal, yaa rab, yaa rab, sidaasuu ku haya Ilaahay, Ilaahay ayuu ku haya. Wa matcamuhu xaraam, cuntadiisa quudkiisa waa xaaraan.
Wa mashrabuhu xaraamun, wixii asaga cabahayna waa xaaraan. Wa malbasuhu xaraamun, wixii asaga oo xiran yahayna waa xaaraan, kabihiisa, dharkiisa kulli waa xaaraan. Wa gudiya bilxaraami, xaarana lagu soo koriyey, xaarana lagu soo quudiyey. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee baa loo ajiibayaa qof noocaasa ah? Sidaasaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu yiri. Marka qofkan ducada ajiibitaankeeda waxyaalo oo muhiim ah ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah qofka hadduu safar musaafir safar dheer ku jiro, musaafir uu yahay, ducdiisa waa mustajaaba. Tan waa laga helay ninkan, ninkan waa laga helay oo waa ka muuqataa safarka dhibaatadiisa, waaba ka muuqataa, ashcatha aqbara. Waxaa kale ducada ajiibitaankeeda oo loo shardiya qofka gacmihiisa inuu kor u taago Ilaahay subxana wa taala isagoo barinahay, waxyaalihii oo ducada lagu ajiibay ka mid tahay. Sidaa oo kale ducada lagu celceliyo, marka sidaas oo kale asagana waa ducda waa ku celceliyo, waay yaa rab, yaa rab ayuu ku hayaa, nin kurbaysa waay. Marka ninkan oo noocaas Ilaahay u bariyey, mar haddii oo cuntadiisa, cabitaankiisa, dharkiisa iyo wixii lagu soo koriyeyba xaaran yihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuri, fa annaa yustajaabu lahu, qofkaa noocaan ah sidee baa ducadiisa loo ajiibaa? Ilaaha subxaanahu watacaala sadaqada wuxuu aqbalayaa keli wax xalaal buu aqbalaya jala jalaalu. Ilaahay caza wajal, Ilaahay allihii ee ceebka saliim ah waaye, dhahiran, ceeb kasta ka dhahiran, naaqisnimo kasta ka dhahiran. Marka Ilaaha subxaanahu wa tacaala sidiisa ba'ida isagoo xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala addoomankiis ka mutaysta oo xagga sifaadka, waxaad ogaataa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifoowaa jala jalaaluhu magacyihiis iyo sifaadkiisa dhan. Alla caza wajal wuxuu ku sifoowaa sifo kastoo kaamil ah, sifo kastoo wanaagsan ayaa lagu sifoowaa jala jalaaluhu. Wax dhinac kasta Alla wuxuu daahir ka yahay oo ka nasahan yahay jala jalaaluhu sifo kastoo naaqis ah, wixii makhluuqa ku sifoowo dhan Allan waa ka nasahan yahay. Bani aadamka waad arkaysaa, waan hurdaynaa, waan cabbaynaa, waa guursanaynaa, waana la noolay, mar hore ma jirin, haddana ma jiri doono, waa dhiminaynaa. Waxyaalahaas iyo keyrkeedaba Alle subxaanahu wa tacaala daahiruu ka yahay jala jalaaluhu, waa ka nasahan yahay jala jalaaluhu. Alla tayiba. Marka kelimadaasi kelimo Ilaahay magaciisa ka mid ah waaye. Marka Alla subxaanahu wa tacaala daa'iman sidaa u garo Allahaada caza wajalla, allihii ku abuuray, mawlahaada caza wajalla, sifayn magacyihiisa oo fara badan, aad iyo aad fara badan, 100 iyo ziyaada, hataa 99 hataa ku ekeen, sifaadkaas dhan kulli Alle subxaanahu wa tacaala ayay ku sifoowey oo magacyihiisa ay tahay. Magac kastana wuxuu tusaa sifo ayay tusaysaa. Marka magacyahaasna kulli waxay tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir waay, cajisnimo ay naaqis ayuu ka yahay, daahir ka yahay. Allah subxaanahu wa tacaala samiic waay, basiir waay, qaadir waay, xakiimun waay. Magacyahaas dhan kulli, raxmaanuraxiim waay. Alla sifaadkiisa dhammaanteeda waxay tusaysaa kaamilnimo oo ay tusaysaa, waxay tusaysaa Alla inuu ka nasahan yahay, daahir ka yahay waxyaalaha nuqsaan kasta inuu oo makhluuqa ku sifoowa. Alla subxana wa taala waa ka nasahan yahay. Marka xadiidka aan kusoo celino, can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay tacaala sarrey dayibun, waa allihii tayib ah, allihii daahir ah, ceeb kasta daahirka ah, laa yaqbalu ma aqbalay ay ilaa tayiban, acmaasha Alla ma aqbalay ilaa wixii dartiisa loo sameeyey, khaalis Alla dartiis u ah iyo haddana xalaal ah maahayna ma aqbalaaya. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, muminiinta wuxuu faray, bima amara bihi lmursaliina, wixii nabiyaasha faray ayuu Alla faray. Nacam. Faqaala tacaala, Ilaahay hori, yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rususha haddaad tihiin, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha xalaasha cuna, wacmaluu saalixa, acmaasha wanaagsan ku camal fala. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala addoominka dhammaantood saasa laga doonaya. Sidaa oo kale Ilahay hori, wa qaala tacaala, Ilahay hori, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii aan la rumeeyeno, kuluu cuna, min tayibaati ma Kan kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum idinku arsaaqna, waxii aan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna, kiisa dayib oo xalaasha cuna ayaa Alle subxaanahu watacaala yidhi. Uma kadib dakara arajula, qof buu ka sheekay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yudiilu safara, safar dheeraynahay, safar dheer ku jira ninkan, ashcatha, timihiis lama shallaynin, aqbara, yani boor ayaa ka muuqda, yamuddu yadayhi ila samaa, labadiis gacmood ayuu samada hageed utuuga ayaan u taagaya. Muxuu leeyahay? Yaa Rab, yaa Rab, ducdii ku celcelinaya. Sidaa arrimahaas arrimo muhiim ay ahaayeen, laakiin wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun waqudiya bilxaraam. Ninka arrimahaas marbu uu kulunsaday, fa annaa yustajaabu lahu, ninkaas sidee baa ducadiisa loo ajiibaa? Ducadii wahii wax reebaay ayaa meesha soo galeen. Ducadaas la dhayaan lagu celcelinaha, Ilaahay waa aqbali lahaa. Gacmaha korutaagitaanka waa loo baahan yahay, safar dheerarka waa loo baahan yahay. Marka qof kasta ha ku dadaalo sidii waxaad cunaysa inay noqdaan wax Ilaahay subxana wataala raalli ka yahay oo xalaal ah. Qofkii sadaqaysanahay oo xoola xaaraan ah Ilaahay kama aqbalay subxana watacaala. Masaajidana laguma dhisi karo xoola xaaraanta ah, mana la sadaqaysato, Ilaahay mana kaa aqbalay, waa kugu ciqaabaya. Ilahan ka magangelnay. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.